Munaasabadan ballaadhan ee hanaanka tadhata sida weyn laysugu soo dubariday ayaa ahayd mid lagu sabootinayey dhiinka hore kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Camuud, Injineer Faarax Muuse Khayre, sidoo kalena lagu soo dhaweynayay dhiinka cusub ee kuliyadaasi, Injineer Cabdikariin Nuur Walhad. Munaasabadaasi oo ka dhacday Jaamacadda Camuud ayaa waxaa soo qabaqaabiyey ardayda kuliyadda injineerinka ee jaamacaddaasi, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sareysa jaamacaddaasi iyo xubno ka mida hormuudada kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Injineer Faarax Muuse Khayre oo ah dhiinka hore kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Camuud iyo dhiinka cusub ee kuliyadaasi, Injineer Cabdikariin Nuur Walhad, oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Runtii, maadaama aan ahaa anigu productkii ama wax soo saarkii ugu horreeyey kuliyadda, ardaydii aan ka mid ahaa, ardaydii ku aasaasayna aan ka mid ahaa, waxaan runtii jeclaystay, maadaama waa na aabbahi yahay, idigana aabbihin yahay, inaan maadaama curadkiina ahay ilaa dee inaan ku soo dhaweeyo. Sidii runtii sharaf bay anna ii tahay.
Kuliyaddan injineerinka waxaa la furay 2009-kii bishii Oktoobar. Waxaana lagu furay 30 arday oo keliya tan filaya oo Axmed Cawaale ku jiro. Anyway, sidee doontaa u dhacdee, afartii sano way noo dhammaadeen. Marka macal semesterkii freshka marka lagu daro, laba semester iyo saddexdii halkan, kuliyaddii waan dhammaynay. Waxaanu ku dhammaynay Ilaahay idankiisa successful, yani way dariiqa aan ku guulaysanay baan ku dhammaynay.
Waad mahadsantihiin sida fiican ee kulley anigana aad ii soo dhawaynaysaan. Waxaan malaynayaa ardayda juniorka iyo seniorka iyagu isoo dhaweynayaan, oo waxaan malaynayaa anoo macallin ay kuliyadda gelinayeen, ardayda sophomorada anaa soo dhaweynaya marka oo la idinku waad soo dhawdihiin, kuliyadda ku soo dhawaada. Soo hadalku waxaan malaynayaa mudduu dheeraaday, mudduu inoo socday. Waxaan malaynayaa aniga wax badan iima taallo oon idhaahdo.
Maxamed Cabdilaahi Cismaan iyo sidoo kale arday ka mid ah kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Camuud oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sharaxeen.
Inaan soo dhoweyn iyo sabootin inaan u mahadnaqno deankeennii hore. Ta labaadna waxa weeye inaan iyaduna dhiirigelin ardaydaannu la dardaarmayno iyo duco aan u ducaynayno macallimiintii waxayna soo baro halka fadhiya. Ta saddexaad,
Dhiirigelin inaan hanuu siino maamulka facultyga engineeringka iyo macallimiinta facultyga engineeringka, sida maxaaday qiimaha badan leh ay wax noo baraan, ay noogu dadaalayaan, ee facultyga noogu dadaalayaan. Ajendaha labaad waxa weeyaan inaan maamulkii Jaamacadda Camuud oo maanta nala jooga aan uga mahad celinno facultyga endless supportiga ama taageeraha aadka u qiimaha badan leh.
Waxaynu huwannahay magaca Jaamacadda Camuudeed. Maalin dhaweydaan tegay magaalada jaarkeena ee Wajaale, waxaa laygu qabtay halka isdabta, waxaa lay weydiiyey kaarka aqoonsiga ee Somaliland. Runtii ma wadan, balse waxaan mar walba qaataan ku dadaalaa inaan qaato kaarka Jaamacadda Camuudeed. Waxaan tusay kaarkii jaamacadda. Kadib waa lay sii daaya, waxaa laygu yiri: "Waxaan kugu sii daynay magaca jaamacadda aad wadatid."
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame iyagu munaasabadaasi kasoo qayb galay oo halkaasi iyagna ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan kaloo garan karayaa haddaan ka hadlo arrinta in hormuudka lasii sagootiyey, waan garan karayaa intaan Camuud joogay kuliyadda asaaskeeda, oo in badan baan joogayoo waxaan xasuustaa kuliyadda anaa joogay markii la asaasiyey ICT-ga. Sidaa injineerka ku dhacday ayaa semesterkii ugu horreeyey macallin markaan waay lixda koorsa baana isku qoray. Way joogaan nimankii aan u dhigay.
Injineer Faarax waa nin adkaysi badan, waa nin samir badan, waa nin Ilaahay yaqaana, waa nin risiqiisa xalaal ka dhigtay weeyaan. Kolkaa he was very intelligent, very very intelligent. Aad buu maskax fiicnaa. Insha Allah maskaxdii fiicnayd buu inagu wareejin doonaa, wuu inagu wareejin doonaa insha Allah. Wax badan wuxuu soo bartay. Midda kale, adkaysta, cadceedda oo adkaysta.
Marka aad iyo aad baan idinkana idin dhiirigelinayaa runtii. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa hormoodka runtii, isagana intii uu joogay shaqo aad iyo aad u fiican qabtay, oo runtii laga yaabaa xafladana inaad ku soo dhowaynaysaan isaga, aad ku maamuusaysaan, dhinac maamuusay ka tahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa hormoodkiinii hore, Injineer Faarax oo halkan fadhiya.
Intay munaasabadaasi ballaadhan ay socotay ayaa ardayda kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Camuud ay halkaasi ku soo bandhigeen waxqabadyo ay fuliyeen intii kuliyaddaasi ay ku jireen. Waxaa kaloo ayna soo bandhigeen nashqado ay sameeyeen. Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, Telefishinka Eryal, caasimadda gobolka Awdal, Boorama.